Aqalka hoose ee ismaamulka Gaarisa ayaa saaka mariyey warbixinta guddiga dib u heshiisiinta dalka ee BBI. Ololahani ayaa laga waday guud ahaan ismaamulada dalka, waxayna ismaamulka Gaarisa noqdeen ismaamulkii 25aad ee mariya warbixintaasi.
Faa'iido badan baa noogu jirtaa. Waa jirtaa in macnaha waxyaala ziyaado aho sida constituency, kuraas baarlamaan iyo arrimahaas aan helin, laakiin macnaha nidaamkan asaga ama beddelkan asaga waxaa noogu jiraa lacagtii waddanka ee 35% countyyaasha la keenay. Waxaa noogu jirtaa, ma aragtay, lacag loo aqaano Ward Development Fund oo wardyaasha la keenay. Waxaa noogu jirtaa in la amend gareeyay ama wax laga bedelay financial management maaragtay waddanka, oo macnaha haddii baarlamaanka isqabqabsi uu imaado markii revenue sharing la sameynay, in control of budget loo ogol yaho 50% inuu countyyaasha usii daayo.
Dadweynaha waxaan ku baaqayaa, annaga maanta waa marinay, waxaan u marinana kalsooniya idinka aan ka qabna waaye. Wax aana macnaha saameyn aan dadka u keenaynan annagana uma horqaadana. Mas-uuliyiin baan nahay, idinkaa meeshanna keenteen. Waxaan aaminsannahay tii hore oo 2010kii uu wax faa'iido u keena oon ognahay dadkii diidanaa, haddana dadka diidan ee yihiin dadka waxyaalo fara badan oo malaayacni baa loo sheegaa. Waxaan aaminsanahay inay isbeddel keenayso. Waxaan codsanay dadweynahan markay adiga kuu imaato, waan isla joognaa, waan idinka bari doonaa documentskan, waa idin sheegi doonaa, waan tacliim baan idinka siin doonaa dulaad insha Allah. Ayagana waan baraarujin doonaa dulaad insha Allah. Ayagana waxaan codsanaynaa inay documentskan isbeddelkan waddanka ka socon aan ka hadlin. Waan dareensannahay wax walbo 100% wax dhammaystiran ma jiri karo. Wax badan oon rabnay inuu meesha soo galo oon soo gelin baa jirta, laakiin dabadhammaad ma ahan. Still anaga barida waan wadaynaa, waan ogsanahay Huluuqo Senate maxaan rabnay, gabar baa rabnay, ma suurtagelin, laakiin welina waa lagu daba jiraa, laakiin wixii dhinac walba in laga fiireey waaye.
Dhanka kale, waxaa jiraan xildhibaano ka soo horjeeda warbixintaasi, waxayna baaq u direen shacabka Gaarisa inay si adag uga soo horjeestaan warbixintaasi.
Inay arrintanna waan ka hor imaanay annagoo badan, laakiin meesha waxaa waaye xisbiyaashii qaarkooda ayaa dad badan oo nominated meesha joogaan ayaa waraaqa loo soo diro, hanjabaad baa iska jiray. Marka hanjabaadkaas sidaa aawadeeda ayay dadka nin walba shaqadiisa ayay ku ilaashadeen dadka nominatedka. Marka sidaas ay baarlamaanka ay arrinta ku martay. Waad iska garanaysaa, dadka qaarna aragtidooda way gaaban tahay, laakiin maanta waxaan aad u faraxsanaan lahayn inaan bahalkan marino annagoo leenahay Huluuqo constituency ayaa jira. Waxaan rabaa dadweynahan aan u sheego, waxaana la leeyahay 15% baa dhaqaalaha waddanka hadda imaadaa. Maxaa dowladda ay ogoshahay inay hataa ilaa 30%, wax sharci bedel uma baahno inay arrintaas, laakiin waxaan arkaynaa inay tahay arrin shakhsiyaade oo un maaragtay iska driven by government. Marka waxaan leenahay annaga kollabo waxaan la hadlaynaa deegaanka aan ka imaanay, nin walba uu ka imaaday, codaynta maalinta imaato hadday rabaan ha xoogaan haddana, laakiin arrintaa haddana inaan ka hor imaano oo diidno oona vote garayn, intaas anigana ku waaninaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Rashiid Cabdi Jeelow. Waxaana waa la mariyay leley, kuma raacsanin mana ku raacsan doono. Maxaase yeele gabadh nin hadduu tuugo oon kayaaba uu ka yaaba in lagala rooro dhaqsiba wuu ninkaaca. Annaga taasaan u aragnaa. Waxaa loola ordaa ayda inay ilaa waa kuureen, waxba meeshuu ka jirin. Annaga waan injigi Gaaris haddaan nahay, ani naftay Rashiid 12 aan dhalaa ridi kuura. Ani iska dhaaf, 12 aan ridi. Kuma raacsanin, habeen kuma raacsanin, dharaar kuma raacsanin. Marka wuxuu dhahay ninkii shirka ku dhuusay ana dabaday waan isku dambaynaa. Annaga biyahay waan isku dambaynaa, kuura annagaa ridayn. Lacagna ma rabno, waxay too waan ognahay. 70 kursi baa Kenya ayaa laga soo saaray. 70 kursi xabad nagalama siin. Dhurwaa horor wuxuu ku waayay hibaadku meelaa tiri Soomaali. Waxaan ka waayinay hadhow kama helayno.
Marka waxaan leeyahay reer Huluuqo, maoni waa nigula imaan doonaa, kuuraan ila keeni doonaa. Kursigiinna haddii la keen waayo, bahashan kuma jirno, ogaada. Sidaas aanan isku dhicsanna, aanan ku wada hadalnay. Anigana waxaan dhiibahay opinionkii grass root levelka, wixii Huluuqo maamada Ilkaambeer ay u baahan taho, maamada Hiddo deganto ay u baahan taho, maamada Haadi deganto ay u baahan taho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.